Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso dil ah aad la fajici doontaan. Mararka qaarkood marka xaaladaada dhaqaale aad u hooseyso, waxaa jirta waxyaalo badan ee lagaga faa'iidaysan karo. Qisadan waxaad ka baran kartaan cashiro badan. Waa qiso cimri qaadasho mudan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowno. Qisadani waxay ka dhacday waddanka Tunis. Qisadani waxay ku dhacday nin dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Khaalid. Khaalid isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Khaalid waxa uu yidhi: qisadaydu waxay ka bilaabanaysaa wakhtiga aan shaqaalaha ahaa. Aniga waxaan ka shaqaynayey mid ka mid ah shirkadaha waddanka ku yaala, waxaana ka ahaa shaqaale. Sidaasay tahay, aniga waxaan qaadanayay mushahar aad u hooseeya. Waxaan ahaa shaqaale yar, maskiin yar oo mushaharkiisu aad u yaryahay. Sidoo kalena ay ku xeeran yihiin qoys. Qoyskaygu waxay ka kooban yihiin aniga iyo xaaskayga iyo laba carruur aan dhalay. Labadeeda carruur ah waxaa lagu kala magacaabaa Axmed iyo Cumar. Axmed waxa uu jiraa 13 sano, halka uu Cumar jiro 15 sano. Labadooduba waxay dhigtaan iskuul. Sidaasay tahay, shirkadda aan ka shaqeeyo shaqaalayaal badan ayay leedahay. Gabar ayaa maamule ka ah. Maamulada magaceeda waxaa la dhahaa Samiira. Samiira waa qof mayal adag. Sidaas ay tahay, dhammaan shaqaalayaasha shirkadda ka shaqeeya waxay qaataan mushahar fiican maadaama aqoontoodu ay sarreyso, yacni shahaadooyinka ay haystaan ay shahaadooyin sare ay tahay, halkan anigu haysto shahaadada dugsiga sare oo keliya. Sababtuna waxa weeye, waalidkay aqoonta faa'iidaday leedahay ayagu ma garanayn. Waalidkay waxay ahaayeen dad ka soo jeeda miyiga. Sidaa darteed aqoontay waxaas umaba garanaynba inay wax tarto. Keliya waxay dhihi jireen: haddaad jeceshahay baro, haddaad rabtidna ka tag. Marka aniga marka aan dugsiga sare dhammeeyey ayaan waxbarashadii halkaa ku joojiyey. Xataa kuma darin bachelor degree, master, meelahaasba iskama aadinba. Shahaadadii dugsiga sare dibloomka ah ayaan qaatay, taas baan ku shaqo galay. Da'dayduna hadda waa 45 sano. Markaa taas ayaa keentay in mushaharkaygu uu noqdo mid aad u liita. Xataa shaqaalayaasha kale markay hadlayaan, markay doodayaan, aniga waan isku xishoodaa, sababtoo ah meesha waxaa ka doodaya waa dad wata degree, double degree, master, double master, PhD. Aniguna shahaadada yacni dugsi sare ayaan la ordaya. Dadkaasoo dhan waan ka hooseeyaa. Mararka qaarkood waan isfiiriyaa, waan isku xanaaqaa, waxaan is dhahaa: maxaad waqtigaaga uga faa'iidaysan weyday? Maxaa xilligaa wax u baran weyday? Sida dadkan oo kale ayaad hadda ahaan lahayd. Marka ayagu markay shirayaan, aniga dhankooda waxba inaan ahayn ayaan isku arkaa, maadaama aan ahay kan ugu shahaadada yar, sidoo kale aan ahay kan ugu dhaqaalaha yar, yacni dhaqaale yar aan qaato, mushahar yar aan qaato. Sidaasay tahay, aniga xoolahan qaato waan iskaga qanacsanahay. Xaaskayga aan qabo ayaa ah qof wanaagsan, marxaladayda nolosha aad bay u fahamsan tahay. Laakiin carruurta aan dhalay iyagu ma dareemayaan in aabbahood uu rafaadsan yahay, mushaharkan yaa Allah uu kusoo shaqaynayo, kusoo rafaadayo. Laakiin ayagu waxay rabaan waxay iga dalbadaan oo dhan inaan u keeno. Anigana waxaan ciishoodaa oo aan aad u murugoodaa markii carruurtaydu wax iga dalbato, aan awoodi waayo waxay iga dalbato inaan u keeno, sababtoo ah keliya anigu waxaan awoodaa waxbarashadooda uun inaan ka bixiyo. Ayagu waa carruur, waxay ku dayanayaan carruurta iskuulka dhigta. Waalidiintooda ashyaal ayay u keenayaan, waxyaalo ayay usoo gadayaan qurux badan, qaali ah. Laakiin markay waxyaalaha ku arkaan carruurta kale oo iskuulka dhigata, aniga ayay ii imaanayaan, waxay ku dhahayeen: aabe, annaguna alaabta ayaan u baahanahay. Tusaale ahaan, haddii labadeyda wiil saaxiibadood ay kaba ku arkaan kabahaasoo qaali ah, aniga ayay ii imaanayaan, waxay dhahayaan: aabe, kabahaas ayaan u baahanahay. Anigana markaa ma awoodo. Carruurteyda waxaan ku dhahaa: aabe, ma awoodo. Markaa way iga xumaadaan aniga, sababtaa waxay leeyihiin: aabbayaasha kale carruurtooda wuu awoodeen shayga inay usoo gadaan, laakiin adigu maxaad noogu soo gadi weyday? Markaan arrinkaa maqlo, mararka qaarkood waxaa iska kii qabataa, maad iska ilmaysaa. Halka xaaskayga laakiin iyadu fahansan tahay Qiimaha iyo waxaan ku shaqeeyo, sababtoo ah iyadu badanaa ashyaal qaaliya igama dalbato. Waxyaalaha ugu badan iga dalbato inaan cunto usoo gado, sharaab usoo gado. Dee waxyaalahaasna waa waxyaalo iska raqiisa, waxyaala basiidoo loo keeni karo. Laakiin waxaa daran haddii dhar qaaliya iyo kaba qaaliya iyo boorsooyin qaaliya iga dalban lahayd, heerka aniga ma awoodeen. Laakiin iyadu waxay dareemaysaa marxaladeeda nolosha, way i dhamrisaa mar walba. Waxay ku dhahdaa, maalin uun waad guulaysan doontaaye, ninkaygiiyo iska dulqaado, waxani waa adduunyo. Markaa waxaa dhacda sanadle in loo qabto xalfad, xalfadaasoo looga qabto shirkadda, shaqaalayaasha shaqada wanaagsan qabtay loo dhigo, lagu abaalmariyo, iyo shaqaalayaasha aqoontooda aad u sarreyso. Markaa aniga khasab waxa ah inaan xalfadda ka qayb galo, maadaama ka qayb ahay shaqaalaha shirkadda. Markaa waxaa dhacday in la gaaro sanadlihii xalfadda la qabanayay. Sidaa darteed xalfaddii ayaa la qabtay, dhammaan shaqaalaha shirkadda way ka soo qayb galeen, anigana waan ka soo qayb galay. Halkaa ayaan ku damaashaadnay, waqti ku qaadanay. Laakiin sidaasay tahay, shaqaalayaasha shirkadda dhammaantood da ahaan marka aniga lii eego way iga wada yaryar yihiin, laakiin aqoon ahaan markii lii eego way iga wada aqoon sarreeyaan. Mid kasta wuxuu haystaa shahaado iga sarreysa. Sidoo kale dhaqaale ahaan markii loo eegana way iga wada dhaqaale badan yihiin. Mid kasta dhaqaalahan qaato dhaqaale ka badan ayuu qaataa. Way ku faraxsan yihiin qoysaskooda, noloshooda, carruurahooda. Xataa iskuulo waxay dhigtaan, yacni kaale arag ah. Carruurtooda wax walba u baahdaan way siiyaan. Aniga nafsadayda ayaan hoos u eegaa, waan isku xishoodaa, qalbiga ayaan ka gubanayaa, sababtoo ah dadkan iga mushaharka sarreeya, iga aqoonta sarreeya, maba ciishoon lahayn haddii aan aqoontooda kale lahaan lahaa. Mararka qaarkood xataa waxaan awoodi waayaa inaan la fadhiisto, aan la sheekaysto, inkastay ayagu qaar wanaagsan ay ku jiraan, qaar xunna ay jiraan. Sidaasay tahay, xalfaddii markay dhammaatay aniga waan ka soo tegey anigoo walwalaya. Maalintii xigtay markii la gaarayna shirkadda ayaan aaday. Shirkadda markaan tegey waxaa la gaaray waqtigii bisha, yacni lacagta bisha xilligii la bixin lahaa. Markaa shaqaale walbe lacagtiisa ayaa la siinayay. Aniga lacagtayda markii akoonka sidaa ugu soo dhacdaba deymo badan ayaa liigu leeyahay. Maskiinkan Khaalid ah, deymahaas markii aan sidaa lacagta u arkaba deymihii ayaan kala bixiyaa. Hebel deyntaas igu lahaa, hebel deyntan ayuu igu lahaa, hebel deyntan ayuu igu lahaa. Waxaa dhici karta lacagtan qaato haddii $200 tahay in $10 oo keliya ama $5 iga soo harto. Sababtaa deymaha liigu leeyahay ayaan iskaga bixiyaa, qaarna carruurta waxbarashadooda, qaarna guriga baahiyaha looga baahan yahay. Sababtaa baahiyaha guriga looga baahan yahay ayaa badanaa badan, sidaa darteed ayaa deyn u qaataa. Marka xaaladda noloshaydu aad ayay u adkeed. Marka qaarkood waxaan isdhihi jiray, talow goorma ayaad furan doontaa mashruuc adiga kuu gaar ah, mashruucaasoo kuu guulaysta, aad dhaqaale ku heshid. Aniga markaan guriga imaado, carruurtayda aan arko, waxay ku dhahaan, aabe, ka waran shaqadaada? Aniga carruurtayda waxaan isaga dhigaa inaan ahay nin libaax ah, meel fiican ka shaqeeya, laakiin maskiinkan waxba u awoodin ayaan ahay. Sidaasay tahay, xaaskayga waxay igula talisaa inaan mashruuc ii gaara aan furto. Maxaa mashruuc ii gaara furtaa? Muhiimadda mashruuc kuu gaara markaad furanaysid waa inaad dhaqaale gacanta ku haysaa. Ninkan mushaharka yarkaa qaadanaya, haddii aan isku dayo de mashruuc ii gaara inaan furto, mashruucaas wuxuu noqonayaa inaan de miis khudaar ku gadayo meelahaas, sababtoo ah de mashruuc ka weyn aan furan karo ma jirto. Haddii xataa mashruuca isku dayo inaan furto, lacag inaan ururiyo ayay u baahan tahay. Lacagtaan ururin lahaana dee maba ururin karaba, sababtoo ah qoys ayaa isugaya. Qoyskaa biilka haddaan siiyo, lacagtu is cunaysaa, way isgubaysaa, lacagba gacanteeda ma soo gelayso. Marka mashruuc aan furan lahaa way adag tahay. Sidaas ay tahay, habeen habeenada ka mid ah markaan gurigayga seexday ayaan waxaan ku riyooday riyo aan malaysanayn, riyo iga yaabisay. Subaxii markaan soo toosay anoo gariiraya ayaan soo toosay. Xaaskayga ayaa igu tiri, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi, waxba ima helin, keliya xale ayaa riyo xun ku riyooday. Waayahay bay xaaskayga igu tiri, riyo waa riyo uun, riyooyinkuna badanaa run ma noqdaan. Marka aniga waan isdiyaariyey maadaama subaxdaa shaqo lahaa, waan quraacday. Kadibna wiilkayga Axmed iyo wiilkayga Cumar ayaan hore usii kaxeeyey, waxaan gaarsiiyey iskuulka. Markaan iskuulka gaarsiiyey, toos ayaan usoo tegey shirkadda ayaan soo aaday. Markaan shirkadda sidaa usoo galay, yacni riyadii aan ku riyooday iyo shirkadda ayaa sukay qabatay. Talo waxaan is idhi, ma wuxuun ayaa iska kaa bedeli doonaa, xaaladaadu see noqon doontaa? Shirkaddii markaan galay, jawigeedu wuu degnaa, marxaladeedu caadi ayay ahayd. Shaqaalayaasha qof kastoo ka mid ah shaqadiisa ayuu watay, anigana markaa shaqadayda ayaan watay. Xafiiskayga ayaan galay, shaqadayda ayaan iska watay. Markii shaqadii dhammaatay, dib ayaan usoo noqday, guriga ayaan imi. Markaan guriga imi, xaaskayga iyo carruurtayda ayaan waqti iskala qaatay, ayaga ayaan la sheekaysanayay. Markii habeenkii la gaaray, waan iska seexday. Aniga isma lahayn marnaba noloshaada ayaa sidan isku beddelaysa. Noloshaydu maalin qur ah ayay isbeddeshay, laakiin uma malaynayn Noloshaydu sidanna isku beddelayso, yacni xaaladda noloshayda dhaqaale ahaan way isbeddeshay. Laakiin sidaasay tahay, waxa aan sameeyey ayaa ahaa shay qiimahayga hoos u dhigay, shay sharaftayda dhulka gashay. Yaanan inaga hordhicine, habeenkaa markaan seexday, subaxii aan soo toosay, kadibna xaaskayga quraac noo samaysay, quraacanay, carruurtayda kaxeeyey, iskuulka geeyey, ayaan shirkadda sii tegay. Markaan shirkadda tegay, shaqaalayaasha ayaa jooga. Sidaas ay tahay, shirkadda waxaa jira qaar shaqaalayaasha ka mid ah kuwaas aad isleedahay shirkaddaba waxay u joogaan si shaqaalayaal kale loo eriyo, loo baaciyo, yacni ay dhibaato ugu geystaanoo loo eriyo, ayba ku faraxsan yihiinba. Waa markii la leeyahay dadka qaar xaasidnimadu way u dhasheenba, yacni siday xaasidiin u yihiin lama bedeli karo, sababtoo ah qof walaalkooda shaqaysanaya oo hanti tabcaya oo qoys ka dameeyaan ayay rabaan in la eriyo oo meelaha baagamudeeyo, uusan shaqo helin ayay jecel yihiin. Bal dadka noocaasa maxaa lagu tilmaami karaa? Waa xaasidiin weeye. Qof xaasidana sidiisaba ma liibaano. Marka dad xaasidiina ayaa shirkadda ka buuxa oo jecel shaqaalayaasha shirkadda in la eriyo. Sidaas ay tahay, horey ayaan inagu soo sheegay maamulada shirkadeenna oo dhan, maamulad Samiira, inay tahay qof mayal adag. Sidaasay tahay, maamulad Samiira qofkay u yeerto ee maqli waaya hore ayay ka baacisaa. Maamuladaas weligeed ma arag inta aan shirkadda ka shaqaynayay ayadoo maalin quraa qoslaysa ama dhoola cadaynaysa, ilkahaba ma kala furtaba. Waxaad u malaysaa carada inay u dhalatayba. Way xanaaq badan tahay. Qof hadduu amarkeeda diido ama yacni amar ay bixisay uu qaadan waayo, hore ayay ka erisaaba, shirkaddaba ma sii joogo. Qofku markay u yeerayso ayadu wuu gariiraa, lugaha ayuu isku garaacaa, baqdin uu ku qabo. Waxaan dhihi karaa waa keligii talisada shirkadda. Shirkaddan ka shaqeeyo waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn waddankeena. Sidaasay tahay, maamuladda nin walbuu iska ilaaliyaa. Aniga maba jecliba inay ii yeerto. Markii agteeda marayso ayaan cabsadaa. Iska daayo qof intuu soo tago, hadduu dacwadeeda ugu tago xataa halisteeda ayay leedahay. Qofka qilqil wuxuu ugu jiraa in la eriyo. Qofkii shaqadiisa maalin ka maqnaada ama waajibaadkeeda gudan waayana kaba sii daranba. Maamuladda noocaasa oo mayalka adag ayaana maamushaa. Markaan nagu dhahay way mayal adag tahay, waa sidaas. Sidaas ay tahay, maalintaas ayaa waxaa ii yimi mid ka mid ah shaqaalayaasha shirkadda. Markuu ii yimi wuxuu igu yidhi, "I dhegayso, waa lagu yeeraya Khaalido." "Yaa ii yeeraya?" ayaan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, "Maamuladda shirkadda ayaa rabta inay ku aragto, adiga kuu yeeraysa." Markaan hadalkaa maqlay, aniga waxaan bilaabay inaan jareeyo. Talow maamuladda shirkadda maxay kugu yeeraysaa? Ma baxar baa gashay? Maxaad samaysay? Ma shaqaalihii xumaay xaasidiinta kugu diray? May ku eryi doontaa? Aniga dhan maskaxdaydu way isbedeshay. Hadba fikir baa ka guuxaya gebigaygaba. Waxaan isiri, maanta haddaad shaqadan weydid, shaqo kale aad helaysid way adkaan doontaa. Nin weyn ayaa tahay, xaaskaaga iyo carruurtaada iyo adigu gaajaad u baktinaysaan, halis ayaad ku jirtaa. Waxaan isiri, talo maamuladda maxay ku dhihi doontaa? Sababtoo maamuladda markaad u tegaysid waxayba noqonaysaa saacada inaad iyada kasii fikirtid waxay kugu samayn doonto, waayo aad bay u cabsi badan tahay. Shaqaale walba markuu u tegayo isagoo jaraynaya ayuu u tagaa. Markaas ayaan isiri, Ilaahay tala saarso, waxba ha baqine, u tag. Isla markaasna waa soo tegey. Sidaan u socday, maamuladda xafiiskeedii ayaan si tartiiba u gargaraacay oon ku idhi, "Maamulad Samiira, ma soo geli karaa?" Markaasay tiri, "Haa Khaalidow, soo dhaaf." Markiiba waan soo dhaafay anoo jaraynayo, gacmaha ka jaraysiinaya. Waxay tiri, "Khaalidow, i dhegayso, arrin ayaan kuu sheegayaa. Arrinkaas waa sir, haddaad ogolaatid iyo haddaad diididba cidna lama wadaagi kartid." "Waayahay," baan ku idhi maamulad. Aniga waa yaabanahay, waxaan isleeyahay maamuladdu arrinkan ay ku leedahay cidnana lama wadaagi kartid, waa sir, haddaad ogolaatid iyo haddaad diidid, talow muxuu yahay? Waxaan ku idhi, "Waayahay maamule, arrinku waa maxay?" Waxay igu tiri, "I dhegayso Khaalidow, aniga waxaan ahay xaas la qabo, nin ayaa i qaba. Ninkayga waa nin wanaagsan, waa nin taajira, shirkado badan buu leeyahay, lacag ayuu leeyahay. Wax allaale waxaan jeclaado weligii ima diidin. Lacag allaale lacagtan u baahdana wuu isiiyaa uu markaa awoodo. Marka waa nin aad u wanaagsan. Sidoo kale carruurtaydu waxay dhigtaan jaamacado, qaar waxay dhigtaan iskuullo, waxayna dhigtaan jaamacadaha ugu qaalisan waddankan. Dakhliga nolosheennu aad buu u sarreeyaa." Markaan hadalkaa maqlay aniga waan yaabay. Waxaan is iri, maamuladan maxay carruurteeda iyo ninkeeda iyo dayaday khuseysaaye maxay kaaga sheekeynaysaa? Laakiin aniga horteeda kuma dhihi karo, ma dhihi karo arrinkaas aniga ma khuseeya, adigu ku khuseeya, maxay iga sheegaysaa? Sababtoo haddii aan ku dhaho halisteeda ayay leedahay, shaqadayda ayay halkaa ku weynaya, niyadda ayaan iska leeyahay, yacni gudaha ayaan iskala hadlaya. Markaas ayay tiri, "Khaalidow, marka arrin ayaan rabaa adiga inaan kuu soo bandhigo." Waxaan ku idhi, "Waa maxay maamulad arrinkaasi?" Waxay igu tiri, "Khaalidow, i dhegayso, Waan ogahay inaad ka mid tahay shaqaalayaasha kuwooda ugu mushaharka hooseeya. Waan ogahay aqoontaadu inay heer sare aysan gaarsiisanayn. Sidaasay tahay, adiga hadda fursad cadiim ah, yacni fursad weyn ayaan kuu hayaa aad ka faa'iidaysan kartid, noloshaadana wax badan ka bedeli doontaa. Waxaan ku idhi, maamulad, fursad nolosheeda wax badan ka bedeli doontaa, aniga wax badan ayaa raadinayay. Hadday fursadtani tahay anfacaysaa, ma diidayo, waan aqbali doonaaye, ii sheeg maamulad. Marka aniga waxaan isleeyahay maamuladdu shaqo ayay kuu diri doontaa, mushaharka ayay kuu kordhin doontaa, meel kale ayaa lagu bedeli doonaa, sidoo kale positionka aad joogtid ayaa lagaa dalacsiin doonaa. Waxyaalaha ayaa niyaddeeda ku jira. Maamuladda ayaa igu tiri, Khaalidow, ii dhegayso, waxba ha fakarine. Waxay tiri, waxaa jira nin bay tiri ganacsada ah oo hanti badan haysta. Ninkaasi waa nin duq ah, da ahaan aad u weyn. Marka waxaan rabaa ninkaas in aad garaacdid. Yah, waan ku idhi, garaacdid ah? Maxaad ula jeedaa maamulad? Waxay tiri, waxaan rabaa ninka inaad garaacdid. Waan hubaa ninkaa inuusan iska kaa celin karin. Hal mar haddii aad garaacdid dhulka ayuu ku dhacayaa. Marka waxaan rabaa ninka inaad si fiican u garaacdid, aad cashir u dhigtid. Aniga yaabba iga soo haray. Maamulad, ii dhegayso, waxaad leedahay ninkaa cashir u dhig, laakiin ogow qaanuunka waddanku ma ogola in qof la garaaco. Anigana hadhowdii halkaasi dhibaato ayaan kala kulmayaa. Marka maamulad, in qof la garaaco sideedaba ma wanaagsana qaanuun ahaan, maadaama anigu shaqaalahaaga aan ahay, shirkadaada aan ka shaqeeyo, adiga ku ixtiraamo, yacni arrimaha noocaas oo kale ah dartaa uma samayn karo. Waayo aniga waxaan ahay nin xaasla ah, qoys ayaa iga dambeeya, caruur ayaa iga dambeeya, ma rabo inaan mushkilad ama dhibaato isku keeno. Waxay tiri, ii dhegayso Khaalidow, waan ogahay xaaladaada nolosha inay liidato. Marka boorsadan eeg. Boorso ayay soo qaaday, way furtay. Waxay tiri, lacagtani waa $30,000, horumaris ahaan ayaad lacagtan usii qaadan doontaa. Sidoo kale lacagta aan ku siin doono waa $70,000, yacni soddona kan markaad hawsha soo qabatid 40 ayaan kugu darayaa, 70 ayaad qaadan doontaa. $70,000 ka fakar, waa lacag badan. Lacag aad hal maalin ku heli karta ma ahan, lacag aad xataa sanado badan haddaad shaqaysid gacantaada soo geli karta ma ahan. Sababtaa mushahar yar ayaad qaadataa, shirkadayda ayaan ka shaqeeyaa, aniga waan ku ogahay. Laakiin lacagtan haddaad qaadatid mashaariic gaara ayaad furan kartaa, meelo kuu gaara ayaad samaysan kartaa, lacagtan yartaa ayaa noloshaada bedeli kartaa, taajir aad ku noqon kartaa. Marka Khaalidow, lacagta ogow, ciyaar ciyaar dadka kuma soo gasho. Aniga markaan lacagta arkay waan isbedelay, iimaankayga wuu isbedelay. Riyo caadiya ayaan kursiga ku fadhiyey ku galay, sababtaa waxaan soo xasuustay marxaladdan hadda ku sugnahay, inaan xataan awoodin carruurtayda waxyaalahay u baahan yihiin inaan u gado. Sidoo kale haddii aan lacagtan gacanta ku dhigana wax walbaan awoodi doono, xaaskayga waxay rabta aan siin doono, carruurtayda sidoo kale mashaariic aan furan karo, lacagtan aan taajir ku noqon karo. Lacagtii markaan sidaa u milicsadayba farxad ayay iga soo gutay. Markaas ayaa niyadda waxaan ka idhi, niyow Khaalidow, arrinka aad samaynaysid ogow ma fududa, sababtaa ninka ay ku leedahay soo garaac waa nin taajira, waa nin waardiye badan leh, waa nin la ilaalinayo, waa ninaan u gudbi kartid ma ahan. Sidaad ula kulantid ama sidaad yacni wax ugu geysatidba way adag tahay, dhibaato badan ayaadna taa ka maraysaa. Markaas ayaan maamuladda ku idhi, maamulad, i dhegayso, waxaad ii tiraysaa adigu nin taajir ah, nin lacag haysta. Ogow dee ninkaa taajirka ah gurigiisa waardiyaal ayaa jooga, waa la ilaaliyaa. Marka ninka sidaa loo ilaaliyo aniga sidee ugu tegi karaa oo aan u dili karaa? Waxay tiri, i dhegayso, ninkaas sababtaad u garaacaysid ayaa ah, horta marka koowaad ninkaas waardiyaal wuu leeyahay, laakiin waardiyaha gurigiisa ilaaliya dhib male, waa laaluushaynaa, lacag ayaa siinaynaa, lacagtaasna wuu naga qaadanayaa, hawshana wuu inoo fududaynayaa. Sidoo kale tallaabo kale aad ku dili kartidna way jirtaa, sababtaa guriga markuu ka soo baxo keligiis ayaa guriga ka soo baxaa, bannaanka ayuu usoo baxaa, gaarigiis ayuu soo kaxaystaa, markaas waa gaadi kartaa oo waad garaaci kartaa. Sidoo kale xaaskiisa iyo carruurtiisa guriga ma joogaan, meel kale ayay joogaan oo way isku dhacsan yihiin. Sidaasay tahay ninkaasi ma aha nin wanaagsan, waa nin aad u xun, shaqaalayaashiisa wuu dhibaa, wuu rafaadiyaa, wax lacagaa ma siiyo. Waxaa laga yaabaa labadii bilood hal bil inuu lacag siiyo. Shaqaalayaashu way ku rafaadsan yihiin, si xun buu ula dhaqmaa, waa nin dabeecad xun oo qallafsan. Sidaasay tahayna waa nin da'dii ay ka daba timi. Marka ninkaas waxaa lagaa rabaa inaad adigu garaacdid, dil caadiya yacni inaad dishid looma baahna, waad garaacaysaa uun. Waxaan ku idhi, i dhegayso maamulad, laakiin haddii aan garaaco ogow ninkaasi waa nin taajir ah, inaan garaacay ayuu soo baarayaa, wuu isoo ogaanayaa, booliska ayaa baaritaan samaynaya, anigana hadhowdii dhibaato ayuu qoyskayga u geysanayaa. Sababtaa nin lacag haysta wax walba ayaa ka suurtowda. Intii aan garaaci lahaa waxaba dhaanta anigoo dilo kow ka siiya, sababtoo haddii aan dilo qof hadhowda isoo dabagelaya oo ibaaraya ma jiro. Haddii aan dilo caddaymaha qariyo.
Waxay tiri, taasina waa fikir wanaagsan, laakiin adigu hawsha inaad qabatid uun ayaa lagaaga baahan yahay. Adiga fursad ayaan ku siinayaa, ilaa berito inaad arrinkan ka soo fakartid ayaa loo baahan yahay. Haddii aad ilaa berito si fiican uga soo fakartid, aad arrinkan igu raacdid, bas hawsha waad qabanaysaa, lacagtan waad qaadanaysaa. Laakiin haddii aad ilaa berito yacni ka labalbaysid, dhib ma leh, aniga kuma khasbaya Khaalidow, qof kale ayaa raadsanayaa, laakiin arrinku secret ayuu ahaanayaa, wuu qarsoonaanayaa, cidna lama wadaagaysid. Markaas ayaan waxaa ku idhi, maamulad i dhegayso, haddii aan ninkaa hadda u tago aan dilo oo garaaco, dee aniga waa lii ogaanayaa, mar walbaa lisoo saarayaa. Marka adiga haddii la isoo saaro li ogaado, waxaana la ogaanayaa adiguna inaad qorshaha ku lug leedahay. Marka sidee aniga lii qarin karaa? Sidee yacni ninkaa ku garaaci karaa oo aad ugu talagashay inaad ii qarisid? Sidee ayaad ugu talagashay inaad mishinka u fulisid? Waxay igu tiri, i dhegayso, sidaan ugu talagalay inaan qorshahan u fuliyo waxa weeye, horta adiga waxaa lagu geynayaa meel make up baa lagu geynayaa. Markii meesha lagu geeyo, gabaraa garanaya ayaa meeshaa joogta, adiga dhanba waa lagu bedelayaa, make up baa lagu marinayaa, waa lagu qurxinayaa, dharkii dumarka ayaa lagu xirayaa, sida dumarka u socdaan ayaa xataa lagu barayaa, codkaaga waxaa laga dhigay qaabka dumarka oo kale. Markii sidaa lagu bedelo ayaad ninka garaacaysaa oo dilaysaa. Xataa markaasiisi kaamirooyinka hadday ku qabtaan, waxay dhehayaan boolisku qofka garaacay waa qof dumar ah, marnaba laguma soo saarayo, marna laguma malaynayo inaad nin tahay. Sidaas ayaadna adna ku qarsoonaanaysaa, arrinkaagana loo ogaanayn. Markaa niyadda ayaan ka fakaray, waxaan isiri maamuladan belada ah maxay ahayd? Waaba musiibaba, siday qorshaha u degtay ayaaba la yaab leh. Sababta aniga ayaa dumar liiga dhigayaa, ninkaa markaa dilana waxaa loo malaynaya qof dumara inay dishay, anigana liima ogaanayo. Markaa arrinkaa maqlay xubaa waan yara fakeray, waxaan isiri talow arrinkan waan ku dhaqaaqdaa. Haddana niyaddeed waxay leedahay waxaad u bareeraysid halisteeda ayay leedahay, Khaalidow iska ilaali. Yacni wax ayaa geeska igala hadlaya, inkastoo damaca i qaado dee lacagtaan u jeedo. Lacagtu waa balaayo, qofku hadduu lacag arko waxyaalo badan ayaa isbedelaya. Maadaama waan lacag haysan, haddii aan lacag haysan lahaa waxaa dhici lahayd inaan xaaladdeedu sidaa isku bedesheen, laakiin marxaladda nolosha adag aan ku sugnahay ayaa mar walba keenaysa in aan isbedelo. Xataa dadka lacagta haysta lacag ayay sii raadiyaan, marka lacagtu ayadaaba waxay tahay waxaan laga maarmin. Markaa niyadeyda ayaan waxaan iska iri, talow maamuladdu waa maxay cadowtinimada intaa la eg ee ninkaa u qabto? Bal weydi ayaan isiri. Maamuladda ayaan ku yidhi, maamulad i dhegayso, ninkaa garaac ayaad leedahay, dil ayaad leedahay, laakiin ninkaasi muxuu kugu sameeyey? Waa maxay cadowtinimada intaa la eg aad u qabtid? Hadduu shaqaalayaashiisa xumeeyey, adiga kuma xumayn. Hadduu qoyskiisa xumeeyey, adiga kuma xumayn. Laakiin adiga sababtaad u rabtid ninkaa in loo garaaco aad lacagta ii siinaysid maxay tahay? Maamuladii baa tiri, i dhegayso bay tiri, Khaalidow, ninkaas sababta kuu leeyahay dil ma garanaysaa? Waxaan ku idhi, may, ma garanayo, waayo sababta imaba sheeginba, sidee ayaan ku garan karaa? Waxay tiri, ninkaasi walaalahay ayuu wuxuu ka saaray saaxadda ganacsiga, saaxadda ganacsiga ama suuqa ganacsiga dhowaan ayuu kusoo biiray. Markuu kusoo biiray, walaalihii ayuu hawada ku cunay, ganacsigiisa ayaa hawada galay, walaalihii shirkadihii ay lahaayeen dhulka ayay galeen. Sidoo kale ninkaygii ayuu isagana hawada ka saaray, shirkadihii uu ninkaygii lahaa dhulka ayay galeen. Marka isaga ayaa hawada ku socdaa, xataa shirkadayda qiilqiil ku jirta. Marka waxaan rabaa ninkaas inaad iga soo afjirtid, waayo ninkaa haddii aad dhaawac u geysatid ama haddii aad dishidba, kolba adiga ku jirta taa ku samaynaysidee, ninkaa haddii aad dishid, ogow ganacsigiisa ayaa dhulka galaya, hantidiisa ayaa hoos u dhacaysa, annagana marka waan ka faa'iidaysanaynaayo ganacsigeena ayaa kor usoo kacaya. Marka Khaalidow, adiga hawshan waa inaad qabataa. Sidoo kale adiga waan ogahay shaqaalayaal badan oo kaa mushahar badan inay jiraan, mushaharkaaga xataa kor baan u qaadaya. Shaqaalayaal badan oo xataa doonaya shaqada in lagaga eriyo way jiraan, shaqaalayaasha meel ayaan kaa saaraya. Adigu waxaad noqonaysaa qof dhankayga ah, qof waxaad noqonaysaa shirkadayda samcad ku leh. Hawshaa Khaalidow ma qabanaysaa? Lacagtaa ma qaadanaysaa? May ama haa? Ilaa beri ayaan jawaabta kaa sugaya. Beri marka aad soo noqotid, intaadan xafiiskaaga gelin baad anigii imaanaysaa, waxa ay yahay fikirkaagu ayaad ila wadaagaysaa. Maamulada intaan eegay waxaan ku idhi, waayahay maamulad, waan kasoo fakarayaa, berito ayaan ku imaanayaa. Marka aniga waan soo tegey, gurigayga ayaan soo aaday anigoo fakaraya, talow maxaad samaysaa? Maamuladda ma qaadataa hadalkeeda, ma iska daysaa? Maalintii o dhan waan fakarayay. Markii habeenkii la gaaray waan seexday. Markii aan seexday, xataa fikirkayga maskaxdayda waxaa ka guuxayay habeenka oo dhan ma seexan, ninkaa ma dishaa, ma iska daysaa, ma dishaa, ma iska daysaa? Laakiin Markaan caqligayga yar la tashtay, ileen markii aad rabtid fikir shaydaaniya inaad ku dhaqaaqdid, shaydaanku wuu kugu sii cabaynaya, wuxuu kugu dhahayaa samee, lacag la'aan baa ku haysaa, lacagta intaa la eeg way ku anfacaysaa. Yacni shaydaanku wuu ku khalkhalinaya, wuu ku waswaasinaya. Shaydaanka ayaa i waswaasiyey. Kadibna waxaan go'aan ku gaaray inaan ninkaa ka takhaluso, kadibna lacagta $70,000 gaaraysa inaan qaato, sababtoo lacagta haddiin qaato waxaan ogahay noloshayda inay isbedelayso. Markii subaxii la gaaray, anigoo qaylinaya ayaan hurdadii kasoo booday. Xaaskayga ayaa ila yaabtay, waxay igu tiri, i dhegayso ninkayga Khaalid, aniga waan kaa yaabanahay, ma dhibaato ayaa ku haysataa? Maad murugaysan tahay? Ilaa xalay waad qarweysay, mar waad sheekaynaysay, saaka waad qaylinaysaa, aniga kuma fahmin. Carruurtayda ayaa dhinacyadeeda soo fadhiistay. Aaba waxay dhaheen, hooyo waxay sheegayso waa run, annaga ayaa xataa qayladaada maqlaynay, ee maxaa kugu dhacay? Ma dhib ayaa ku haystaa? Waxaan ku idhi, may xaaskaygiyey, barwaaqo ayay noo timi, barwaaqo, farxad weeye. Qayladaa maqlaysay iyo isla sheekaysigaa maqlaysay farxad ayay ahayd. Waa maxay farxadda ayay igu dhaheen qoyskaygu? Waxaan ugu jawaabay, i dhegaysta, shirkadday aan ka shaqeeyo ayaa shirkado kale mashaariic ay la gashay ku guulaysatay. Sidaa darteeda aniga waxaa la isiinayaa lacag abaalmarin ah, booska aan fadhiyana waa liiga dallacsiinayaa. Hadda kadib lacaga aan khayr macquul ahayn ayaa gacantayda soo gelaya, lacago badan ayaan heli doonaa. Markaasna aniga waxaan isku dayi doonaa inaan mashaariic furto. Waxaa dhici doonta inaan ganacsi aniga ii gaara inaan yeesho. Markay xaaskayga carruurtayda hadalkaa maqleen, aad bay u farxeen. Carruurtayda Axmed iyo Cumar waxay igu dhaheen, aabe, waxyaalo badan ayaad annaga noo samaynaysaa, sababtoo waxyaalo badan aan kaa codsannay ayaad horey noogu samayn weyday, laakiin hadda waxay tahay taleefanada inaad naga bedeli doontid, dhar qaali aan gashan doono, sidoo kale xataa guri qaali ah aan degi doono. Haa carruurtaydii waan ku idhi, ee waxba ha walwalinina. Sidaas ay tahay, xaaskayga ayay igu tiri, i dhegayso ninkayga Khaalid, maadaama shirkaddu lacag badan kuga abaalmarin doonto, waxaa loo baahan yahay lacagtaa inaad lacag ka soo saartid. Looma baahna inaad ku dheeldheeshid, loonana baahna inaad ku ciyaartid, sababtoo ah mar walbaa lacag heshid, xasuuso waqtiga adkaa aan soo marnay iyo nolosha adag aan ku jirno. Marka nolosha adag si aan uga baxno, lacagtaa waa inay lacag noo dhashaa, waa inaad lacag kale ka soo saartaa. Waxaan ku yidhi xaaskaygii, weligeyba adigu fikrad fiican baad isiin jirtay, fikradaha wanaagsan ayaan kugu jeclahay. Xaaskaygii carruurtayda ma oga lacagatan abaalmarinta inay tahay lacag aan nin islaameed ku dilayaba. Ayagu waxayba isleeyihiin ninkan shirkaddii ayaaba roob uga da'o, lacag shirkadda ayuu ku helo, shirkadda ayaa ku abaalmarinaysa. Ma oga maamuladanu inay lacag ii siinayso inaan nin kusoo dilo. Sidaasay tahay, maadaama subaxii la gaaray, waan quraacday, carruurtayda ayaan kaxeeyey iyo iskuulka ayaan geeyey. Markaan iskuulka geeyey, carruurtayda ayaa waxay igu dhaheen, aabe, lacagta markaa soo qaadatid ha naga ilaaw inaad taleefanada naga bedeshid. Waa inaga bedeli doonaa ayaan ku idhi. Sidoo kale hadda kadib carruurta asaa geeni ah si fiican ayaad ugu jaakaysan doontaan. Waayahay bay igu dhaheen carruurtaydii. Markaa carruurtayda aniga waan kasoo tegey, sidaan u socday shirkadda ayaan imi. Markaan shirkadda imi, waxaan sii tegey qolkii maamulaha, yacni xafiiskii maamulaha. Markaan xafiiska maamulaha aan tegey, Samiira, yacni gabadha shirkadda dhan maamulaysay, Samiira ayaa igu tiri, haye Khaalidu, waad soo fikirtay ayay la tahay, waxay la tahay inaad maskaxdaada si fiican uga soo shaqaysisay, waxayna la tahay inaad go'aan qaadatay. I dhegayso Khaalidow, waxaa xaggan yaalla lacag ciyaara maaha, waa $70,000. Lacagaad maalin ku heli kartid ama sanado badan ku heli kartid ma ahan, ee jaanis ka faa'iidayso. Ogow, haddii aad diidid shuruudaheeni waa sidii hore, arrinkan cidna lama wadaagaysid, wuu qarsoonaan doonaa, shaqaalayaal kale oo meesha jooga oo arrinkan fulin karaa way jiraan. Waxaan ku idhi, maamulad, i dhegayso, aniga waan ogahay qorshahaad ii diraysid inuu qorshe halistiisa wata uu yahay. Sidaasay tahay, aniga waxaan ogahay inaan kharash u baahnahay, in marxaladda noloshaydu adag tahay. Sidaas ay tahayna, fursaddu hal mar oo keliya ay soo marayso, mar labaad ay adag tahay si ay igu soo marto. Marka fursadda haddii aan ka faa'iidaysan, noloshii aan weligay ku jirayay ayaan ku jiraya, laakiin haddii aan ka faa'iidaysto, waxaa dhacaysa noloshaydu inay isbeddesho, waxaa dhacaysa xaalkayga dhaqaale inuu kor u kaco. Marka anigana ma rabo intaasoo sano inaan nolosha faqrinimada aan kusii jiro. Waxaan rabaa inaan maamulad ka baxo, waana ogolahay inaan fuliyo heshiisa kan, diyaar ayaana u ahay ninkaas inaan dilo. Maamuladii ayay ku tiri, waan ogaa Khaalidow inaad heshiisa kan ogolaan doontid, waan ogaa Khaalidow inaad fursaddan ka faa'iidaysan doontid, waana ogaa mustaqbalkaagu inuu noqon doono mid ifaya, sababtoo ah lacagta intan leeg ayaad gacanta ku dhigaysaa. Hadda noloshaadu waxay noqon doontaa mid sida aad ku jirtay koor uga kacda. Adigii qoyskaagu farxad ayaad ku noolaan doontaan, lacag ayaad heli doontaan. Lacagta waxaa la dhahana shay kastaad u baahan tahay way ku iibin kartaa. Marka Khaalidow, fursaddii adigu aad ka faa'iidaysatee, horta lacagtan $30,000 ah iga qabso oo boorsada ku jirta. Lacagtan adiga ayaa iska leh, waa lacagta horumariska ahayd. Markii aad hawsha soo qabatidna $40,000 ayaad igu imaanaysaa.
Aniga ayaa kugu wareejinaya 70,000 oo dollar, sida ayaad ku helaysaa. Sidoo kale shirkaddana boos fiican ayaad ka helaysaa, mushahar fiicanna waad ka helaysaa, si dhaqaalaha noloshaada uunan hoos ugu dhicin. Xataa haddii aad lacagtan gubtid oo aad ku damaashaadid, ogow shirkadda ayaad ka shaqayn doontaa, mushahar fiicanna waad ka qaadan doontaa. Haddii aad dhaqaale samaysatidoo lacagtan aad ganacsi ku furatid oo kale kacdidna, dee nolosha saasay kugu kala kacdo, kugu qosashay. Ee Khaalidow, qorshaha qaabkaad ku fulin laheyd hore ayaan kugu sheegay. Hadda waad baxaysaa, adiga waxaad u tegaysaa gabadhii make upka kuu marin laheyd. Markaa gabadha u tagtid, make upka ayay kuu marinaysaa. Markay kuu mariso, ku qurxiso, dumar kaa dhigto, ninka markuu guriga ka soo baxayo ayaa gaaditaan ku samaynaysaa, ama markuu guriga galayo, labadaa jeer ayaa fursad haysataa badanaa. Laakiin fursadda kugu fiican adiga waxa weeye markuu guriga ka soo baxayo. Markuu guriga ka soo baxayo haddaad qabatid oo xataa dishid, CC kaamirooyinka hadday ku duubaan, boolisku waxay u malaynayaan qof dumara inay dishay, adigana laguma ogaan doono, weligaana laguma soo saari doono. Sidaas ayaadna adiguna hantidaadi ku qaadatay oo lacagtaada hawsha ku qabatay, sida ayaad ku faa'iiday, qoyskaagana sidaas ayaad hantiilo uga dhigtay. Marka fursaddii, Khaalidow, sida ayaad uga faa'iidaysatay. Waayahay baan ku idhi maamulad, aniga hawshan waan ku dhaqaaqayaa, waana samaynayaa. Marka ani go'aan waxaan ku gaaray ninka intaan qabto in aan dilo, yacni gebigiisaba aan soo afjaro, waayo waa maalintii ugu horreysay lacag $30,000 ah ay gacantayda soo gasho, 40,000na ay ii harsan tahay. Lacagta uun markaan eego, dilku waxba iima noqonayo. Dilku wuxuu ii yahay wax basiida oo fudud, laakiin in dil la geystaa ciyaar ma ahan. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qaybta koowaad ee qisada. Ee la socda qaybta labaad ee qisada. Maan fulin doonaa dilkan mise ma fulin doono? Maxaana iiga damayn doona dilkan? Waxaad ku daawan doontaan xalqadda labaad ee qisada. Ee saaxiibayaal, aan su'aal idinkayna weydiiye: ma waxayna la tahay inaan dilka geysan doono mise waxayna la tahay inaanan geysan doonin? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocana. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.